Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay qarax maanta ka dhacay meel u dhow xarunta Godka Jilicow ee nabad sugidda Soomaaliya. Halkaasi waa meel sidoo kale u dhow xarunta waa taalada Daljirka layidhaahdo ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay iyo hadda waxa goobta ka socdaba waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha idaacadda Kulmiye, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Barqadii maanta markii ay saacaddu ahayd 10:20 ayaa qarax culus loona adeegsaday gaari waxa uu ka dhacay barta kontarool ee xarunta Godka Jilicow ee nabad sugidda Soomaaliya, aadna ugu dhow Taallada Daljirka Daahsoon. Gaariga qarxay oo aan weli noociisa la sheegin, inkasta oo warar soo baxaya ay saaru sheegayaan, ayaa ka mid ah kuwo galay safka baaritaanka si ay u soo gudbaan dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Gawaarida kale ayaana waxaa ka mid ahaa kuwo shacab iyo ciidan. Gaariga qarxay ayaa waxaa si gaar ah markii uu goobta soo gaaray loogu dhuftay gaari Cabdibile ah ayna saarnaayeen saraakiil iyo askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaa gaarigaasi saarnaa kuna geeriyooday gaashaanle sare Fay Cali Raage oo ka mid ahayd saraakiisha militariga iyo dhammaan askartii la saarnayd gaariga, marka laga reebo hal askari oo ka shaqaynayay sidii ay goobta ugu gudbi lahaayeen. Si gaar ah waxaa loo hadal hayaa in Fay Cali Raage iyo saygeeda ay ku wada geeriyoodeen qaraxaasi, iyaduna ay ahayd umul dhowaan canug dhashay. Lix gaari oo laba ka mid ah ay yihiin Cabdibile xoogga dalka, islamarkaana waa lix gaari oo laba ka mid ah ay yihiin Cabdibile xoogga dalka ayuu toos u saameeyey qaraxa. Saraakiil kale oo booliiska ka tirsan goobtana marayey ayaa sidoo kale dhaawac uu gaaray. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka una socday xaruntooda oo haatan ay kulan ama uu kulan ku ballansanaayeen ayaa uu saameeyey qaraxa. Mid ka mid ah lagu magacaabo Xildhibaan Xasan Shabeel ayaa dhaawac fudud uu gaaray, sida uu sheegay Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo gurmud u fidiyey. Sidoo kale ilaalada Xildhibaan Maryan Cariif oo ka mid ah golaha shacabka ayaa ku dhintay, halka mid ka mid oo mid kale oo ilaalada ka mid ah uu ku dhaawacmay. Tirada guud ee dadka ku dhintay qaraxa ayaa ah in ka badan 20 qof, sida ay xogta la aruuriyey sheegayso. Waxaana markii askarta laga soo tago dadka dhintay ka mid ah shacab qaarkood goobta ku ganacsanayay iyo barokacyaal degganaa. Qaraxa ayaana ahaa mid si weyn looga maqlay inta badan magaalada. KNN xilligaasi waxaa ka socday barnaamij tartan toos ah, sidan ayaana looga maqlay.
Su-aashan waa midiinii koowaad iyo midii labaad ee diini ah, waxaana ay u dhacaysaa: sheeg saddexda dhiman ee kutubta axaadiidta lixda ah ee loo yaqaano Ummuhaatu Sita. Tartamayaasha Alsafa waxaa laydinka doonayaa inaad sheegtaan saddexdii.
Cabdulaahi Xuseen Canshuur iyo Maxamed Cabdulqaadir Jirow oo ka tirsan KNN ayaa ka mid ahaa weriyaashii ugu horreeyey ee gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, waxaana ay la kulmeen jirdil iyo sidoo kale qalabkii warduubis oo muddo laga haystay. Waxaan weydiiyey Cabdulaahi sida ay goobta ku gaareen iyo waxa ay la kulmeen.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Qaraxa markuu dhacay waxaan ku sugnayn xarunta idaacadda Kulmiye. Daqiiqado kadib goobta ayaan gaarnay. Marka waad dareemi kartaa inta u socon karo qof jooga hooyooyinka, guriga hooyooyinka ilaa Daljirka Dahsoon. 8 daqiiqa ayay nagu qaadatay inaan goobta gaarno, oo dad dareen ku jiraan ahayn, oo goobta qaarkood waxaa laga cabsanaya in weerar toos uu dhaco. Markii goobta aan gaarnay oo inoo suura gashay inaan gudubno oo halka qarax uu ka dhacay aan cagta dhigno, ugu horeyn dareenka nama siin inaan wax duubno oo aan soo tawinno, laakiin waxaan isku daynay inaan sameyno gurmad. Dadkii dhaawaca iyo dhimashada goobta yaallay ayaan isku daynay inaan qayb ka qaadno oo gurmadkaan sameyno, oo aragtideennii ugu horreysay ay ahayd. Kadib duubista waa inoo dambeysay. Markii aan dhaawacyada qaarkood aan daabulnay oo aan doonaynay inaan xagga xog helista iyo duubista siday wax u dhaceen aan ahayn, ayaa waxaan ka war helay in xabad lagu riday Maxamed Cabdiqaadir Jiiro oo kaamiramaanka ahaa. Kadibna anigoo isku soo duubay oo aniga uu igu dhegay markuu argagaxay in xabad lagu riday Jirow, anigaa dhahay, "Maxaa nagu haysataa?" Kadib aniga laftirkeyga jirdil iyo qoraygii caaradiisa in nagula dhufto. Waa ujeedaa gacanteeda midig, Cabdiqani. Kadib ayaga dhexdooda ciidamadii ayaa isqabsaday oo waa ka qaadi kartaa iyo qorayga ka dhaaf, xabadda ka dhaaf. Sidii aa noogala qaaday agabkii, kaamiradii iyo tarbeerigii. Labadeennaba meel qoraxaana la istaajiyey oo ah meeshaas ma ka dhaqaaqi kartaan, laba xabadaan maraynaa in nagula riday. Kadibna waxaa noo suura gashay in ciidamadii markii goobta rasaas badan ay rideen oo shacabka lagu kala eryaayo, markaasaa inoo suura gashay in qalabkeenii aa helno muddo saacadii barah kadib, innagana meesha aan ku xayirneen.
Dhanka marka aad sawir guud ka bixiso tirada dhimasho iyo dhaawac ayaad aragtay iyo xaaladdu sida ay ahayd, gaadiidka goobta marayay siday ahaayeen?
Cabdiqani, qaraxa markii aan sawir guud ka bixiyo goobta, Waxa uu ka dhacay intuu dhexeysa Daljirka Dahsoon iyo xaruntii hore ee baarlamaanka, halkaas oo ah bar control oo gaadiidka soo galaya wadada madaxtooyada ee dhanka Xaawataag ka timaada, Godka Jilicowna soo marta lagu hubiyo. Waxaa saf ku jiray gaadiid mas-uuliyiin ay leeyihiin, inta badanna kaararka aqoonsiga mas-uuliyiintu ay kusoo gudbaan, ciidamadana loo geeyo, sidaasna ay kusoo gudbaan. Inta indhahayga ku arkay waxay ahaayeen ilaa lix gaari, laba ka mid a ahaayeen Cabdibile, mid waxaa watay oo aada u basbeelay Taliya Facali, saraakiisha ciidamada militariga ka tirsanayd, gaari kaloo nabad sugida, mas-uuliyiin gawaari xildhibaana ay leeyihiin ayaa qaarkood meesha ku basbeelay.
Xildhibaan Saynab Caamir oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale dhaawac fudud uu qaraxaasi ka gaaray, sida lagu sheegay xarunta Golaha Shacabka. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Master Maareye, oo qoraal soo saarayna waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen dad shacaba inta ugu badan, isagoona tacsi u diray. Halka qaraxa uu ka dhacay inta aan la gaarin ayaa inta badan waxaa ku hareeraysan goobo lagu baaro gaadiidka maraya amaba soo gudbaya marka loo fiiriyo dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxanna waxa uu dhacayaa iyadoo inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo xidhan.
Waad mahadsan tahay, Cabdiqani. Boob ayaa la sheegay in uu ka dhacay qeybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, gaar ahaan suuqa qudaarta, waxaana la sheegay in halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka. Cali Ibraahim Cabdulaahi oo la socda ayaa stuudiyaha nala jooga. Cali, soo dhowow.
Farxiyo Xuseen Cali, waa mahadsan tahay. Wararka laga helayo suuqa Bakaaraha, gaar ahaan suuqa qudaarta, waxay sheegayaan in boob uu maanta ka dhacay suuqaasi qudaarta. Suuqaasi qudaarta, sidaa la socotid, dhowr jeer oo hore waxaa ka kacay dab xoogan, muran badan ayaana ka taagan dhulkaas halkaasi ku yaalla. Dad shacaba ayaa wararku waxay sheegayaan in halkaasi iyagu laga kicinayo, dowladda Soomaliya halkaasi ay dooneyso inay dhisme ay ka sameyso. Ciidan booliis halkaasi jooga. Marka maanta waxaa halkaasi tegey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dadkii waxaa lagu amray in halkaasi ay ka baxaan. Dadku iyaguna waa ay diidayeen oo arrintaasi kadib waxaa dhacday in halkaasi uu boob uu ka dhasho. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo goobta ku sugnaa ayaa KN u warramay, waxa uuna faahfaahinayaa sida wax u jiraan.
Meeshaas bilaa ka dhacday meesha Bakaara. Saaka jawi deganaan ku jirnay. Shalay wax ismar malahayn, meel ma lahayn. Saaka nafas yaraa la helay. Nafaskii marka shacabkii iyo booliiska ku waabaristay, kadibna militariga soo gala, ma garat?
Waa gartay.
Militarigii shaqada shaqaalihii way kala carareen. Markii shaqaalihii dhan kala cararay, booliiskii laftiis qaara cararay, qaarna meelaha ka hareen. Waa raacayaama meeshii wixii alaab meesha yaalay, stiili iyo macal amiiri bacweynihii ahaa, kulli waa la qaatay.
Yaa qaatay?
Shacabkii aa fafaqsa shacabkii.
Meesha maxaa ka taagan marka?
Meesha dhulka dhismaa ku socday oo dawladdaa dhisaysa.
Waa gartay.
Dadkiina dad laga xoogay ay xoogaan looga haystay dheheen kuwa kale shacab oo meesha deganaan jiray 20 sano deganaa. Nin tabarlooba wataa yimid aa lalahay kulahay tabarloobadii. Dadkiina macnaha dad dhulka gubto mooy, dad dhul laga kacsha maa, ma garat?
Marka dagaal maa ka dhac meesha?
Rasaaseen kama dhicin, laakiin macnaha kuwa booliiskii militariga yimid, ka baxa lalahaa, meesha ka baxa.
Waa gartay. Kadib maxaa dhacay?
Kadib markii booliiskii meesha ka tegay, shacabkii dhulka lahaa oo marka hore sheegana iyo kuwii kale dadweynihii meesha bililiqaa ka dhac marka dambe.
Farxiyo, boobka dabcan sida goobjooga uu sheegayo waxaa geystay dadka shacabka ah. Marka xaaladda hadda way degan tahay, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaana meesha jooga. Wararkan waxay kusoo kordhaa dhegeystayaasheena oon usoo gudbin doonaa.
Waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi ayuu ahaa. Waad mahadsan tahay, Cali.
Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa waxa ay xukun ku riday sargaal ka tirsanaa milatarigii Soomaaliya ee xilligii kacaanka. Xeer beegto fadhigeedu uu yahay waddanka Maraykanka ayaa darawal kaxaynayay gaariga tagsiga ah ee Uber la yidhaahdo kuna noolaa Virginia waxa ay ku heshay dembi ah in uu Soomaaliya ka geystay jirdil intii dagaalada sokeeye ay socdeen sannadihii 80-aadkii dabayaaqadiisii. Muwaadinkan Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Farxaan Taani Warfa ayaa waxaa la tilmaamayaa in toddobaadkii lasoo dhaafay uu maxkamad geeyey dacwad ka dhan ah kornayl hore oo ka tirsanaa ciidamadii milatariga Soomaaliya, magaciisuna uu yahay Yuusuf Cabdi Cali, kaasi oo toogtay Warfaa, jirdilna u geystay. Cali ayaa Waa Yuusuf Cabdi Cali ayaa waxa uu taliya u ahaa qayb ka tirsan ciidamadii militariga Soomaaliya ee hoos tegayey dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, sida lagu sheegay warqadaha xukunka ee maxkamadda ka soo baxay. Ilaa iyo bishan gudaheeda waxa uu watay tagsi waddanka Maraykanka ka shaqaynayay, waxaana uu leeyahay darajo fiican oo shirkadda Uber ay ku ammaantay. Talaadadii ayaa xeer beegti federaal ah oo magaalada Alexandria ee gobolka Virginia fadhigoodu yahay waxa ay ku heleen dembi in Yuusuf Cabdi Cali uu jir dilay muwaadin kale oo Soomaaliyeed, Farxaan Taani Warfaa, waxaana maxkamaddu ay u xukuntay Warfaa in la siiyo lacag gaaraysa 500,000 oo dollarka Maraykanka ah oo khasaarihii soo gaaray. Warfaa ayaa waxa uu BBC da u sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay xukunka maxkamaddu ay riday, waxaana uu tilmaamay in markii ugu horreysay ee kiiskaas uu maxkamad geeyo ay ahayd sanadkii 2004-tii. "Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana ku qanacsanahay waxa soo baxay," ayuu Warfa sheegay, isaga oo qofi uu ka turjumayo maxkamadda dhexdeeda. Warfa ayaa waxaa sidoo kale uu tilmaamay in guri uu deganaa oo ku yaalla koonfurta Soomaaliya ay ka afduubeen koox ciidamo ah oo hoos tegayey Yuusuf, waa Yuusuf Cali, waxaana ay xilliga ku sheegay 1987-dii. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay meel geeyeen, su'aalo weydiiyeen, ay garaaceen, jir dileen, markii dambena amarka ninkan la xukumay rasaas ay ciidamadu kula dhaceen.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee Kenya ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen xiisadda u dhexeysa labada dal, sida warka Nairobi oo inooga soo diray wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya muddooyinkan waxa uu ahaa mid marba marka ka dambeysa sii xumaanayay, iyadoona Soomaali aad u badan ay ku nool yihiin magaalo.